Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba dalka Itoobiya. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya ayaa gaalaabaxay ama duqeymo culus ka geysanaya waqooyiga dalkaasi oo ay dagaallo culusi ku dhex marayaan xoogaga TPLF-ta iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo halka la isla marayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda dhexe ay dib u bilowday abaabul xooggan oo ciidamo ay kaga soo aruurinayso deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo la rabo in gulufkii ugu dambeeyey lagu ekeeyo xoogaga TPLF-ta. Xogihii ugu dambeeyey ayaana idinka haynaa. Garabkayga waxaa fadhiya weriya Ilka Case oo aynu wax ka weydiin doono. Ilka Case, ugu horreyn soo dhawow.
Waa mahadsan tahay guriyada, daawadayaashan aan salaamayna.
Bal aynu ka horeyno dagaaladii ka socday
waqooyiga Itoobiya. Waa mahadsan tahay guryada mar kale. Waqooyiga Itoobiya dagaalada waa sidoodii. Warar kala duwan ama maaragtay warar ama xogo hadda soo baxaya oo aan ka helayno goobaha dagaalada ay ka socdaan ee waqooyiga Itoobiya waxay sheegayaan in labadii isbuuc ee lasoo dhaafay ay labada dhinac ee ku hardamaya waqooyiga Itoobiya ay galeen dagaallo aada u culus oo aan waxba la isula reebanin, oo dhinacyada khasaare kala duwan uu kasoo gaaray, inkastoo aysan jirin ila madax bannaan oo si rasmi u xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ah ee dhinacyadan soo kala gaaray. Labadii isbuuc ee lasoo dhaafay marka dagaalada lama kala food qaadin. Deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta iyo inta badana dagaaladu ahaayeen meelaha ugu badan ee ay ka socdeen. Waxaana usii daraa oo usii badnaa deegaanka Canfarta, aagga Mille. Waxaa la sheegay 15-kii maalmood ee lasoo dhaafay dhinacyada ku hardamaya aaggaasi in aysan isu nasanin oo dagaalku uu ahaa mid toos ah oo iska socda oo aada u xoogan, oo dhinacyadu awoodooda iyo wax walba oo markaasi ay isu adeegsanayeen ama ay isu adeegsan kareen isu adeegsanayeen. Dagaaladu markaa weli sidaas weeye, weli waa ay socdaan. Dhinacyaduna gurmadyo kala duwan ayay helayaan mar walba oo dagaalku uu sii xoogeysto. Aad buuna dagaalku u culisay, weliba aagga Mille ee deegaanka Canfarta oo dhulkan muhiimka ah ee dowladdu hadda ay gacanta ku hayso, TPLF-na ay doonayso in ay dowladda ka qabsato, ayaa ah meesha ugu daran ee dagaalka ugu culus uu ka socdo, oo 15 maalmood hadda aysan kala food qaadin, sida ilo xoogaa laha oo gudaha dalkaasi ku sugan ay noo xaqiijinayaan, oo dagaaladu ay noqdeen kuwa labada dhinacba ay mid walba uusan waxba uusan reebanaynin, hadday maaragtay ciidan noqoto, haddii ay maaragtay noqoto hub, haddii ay maaragtay xeeladaha iyo tacticada iyo istaraatiijiyadda iyo qorshayaasha dagaalka noqoto, oon waxba la isla reebanaynin. 15 maalmood marka aagga Mille dagaalku waa mid aada u culus oo aan la kala food qaadin, oo saacad walba iyo daqiiqad walba iyo maalin walba iyo habeen walba uu yahay mid maaragtay iska socda. Dowladduna ay aada ugu dadaaleyso sidii ay deegaanadan ay u haysan lahayd oo ay difaacan lahayd, halka ciidamada mucaaradkana ay doonayaan iyagana inay gacanta ku dhigaan. Marka waxaad moodaa in aysan jirin dhinacyada wax ay isu reebanayaan. Dowladdu waxay sheegaysaa in ay jiraan horumarro ay ka samaysay marka la eego Canfarta meelo ka mid aha iyo dhinacan Axmaarada oo magaalooyin ay marka hore TPLF qabsatay ayay dowladdu hadda sheegaysaa in ay dib u qabsadeen, deegaano kaletana ay maaragtay ku wajahan yihiin. Marka dagaaladu way culus yihiin, welina waa sidoodii, ma jirto wax maaragtay waanwaan iyo xabad joojin ah oo dhinacyadu ay sameeyeen iyo wax ka soo reynaha. Mara mara kasi dambaysana dagaaladu way sii xoogeysanayaan, dhinacyaduna gurmadka ay helayaan ee dhan walba uu helayo waa mid sidiisii hawe.
Waa tahay. Bal dagaaladan aan la kala food qaadin dhowr iyo tobankii maalmood ee ugu dambeysay, waxaa laleeyahay hadda duqeymaha aada ugu sii badanaya, meelaha la bartilmaameysaday ee dowladdu bartilmaameysatay iyo xogihii ugu dambeeyey.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Dese oo 2 isbuuc ka hor kooxdan TPLF ee dowladdu ay u aqoonsatay argixisada ay gacanta ku dhigeen, oo ah magaalo istiraatiiji ah, dad badanna hadda aan filayo oo waagii hore aan aqoon badan u lahayn hadda in ay wax badan iyo macluumaad badan ay ka hayaan oo wax badan ay ka barteen magaaladan. Dowladdu, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Itoobiya, waxa ay ka fulisay duqeyn dhanka cirka ah. Duqeynta dhanka cirkaha dowladdu waxay ka fulisay, sida iyaduba ay sheegtay, aagga jaamacadda Wollo iyo sidoo kale xarunta maamulka ee magaalada Dese. Waxay dowladdu sheegtay in ay bartilmaameysatay xarumo lagu tababarayay Ciidamo Tigreya ama TPLF. Dhinaca TPLF iyagu way ka jawaabeen, waxay sheegeen dowladdu in ay bartilmaameysatay xarumo ama goobo dad shacaba ay ku noolaayeen, islamarkaana ay khasaare lixaad leh ciidamadan diyaaradaha cirka ee dowladda federaalka ay u geysteen dadkaasi shacabka. Waana wax iska caadi ah inta badan TPLF markii dowladda Ethiopia diyaaradaha dagaalka ay fuliyaan howlgallo iyo duqeymo, iyadu dowladdu ay sheegaysa inay ku beegsatay xarumaha iyo goobaha muhiimka ee TPLF ama tababarka oo ama maaragtay xarumahooda ee warshadaha hubka lagu hagaajiyo. Waxa ay inta badan sheegaan goobahaasi ay diyaaraduhu bartilmaameysadeen inay yihiin ama ahaayeen goobo dad shacab ay ku nool yihiin, dhibaatada ugu badan dadka shacabka ay soo gaadhay. Wax marka iska caadiya inta badan TPLF waa waxyaabaha ay kaga jawaabto duqeymaha markii dowladdu ay la beegsato. Marka inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo si rasmi u xaqiijin kara goobaha, laakiin sheegashada labada dhinac marka la fiiriyo, dowladduna waxay sheeganaysaa in goobo ciidamada Tigray lagu tababarayay ay bartilmaameysatay. TPLF-na waxay sheegaysaa goobo dad shacab aha ay lahaayeen ama ay ku sugnaayeen in diyaaraduhu ay duqeeyeen, islamarkaana dadka shacabka ay dhibaato soo gaadhay. Dowladduna waxay sheegaysaa in dhibaato iyo maaragtay jab xoogan ay u geysatay kooxdan TPLF, gaar ahaan goobaha ay duqeymaha ka fulisay ee magaalada Dhese, oo ay ku tilmaantay dowladdu in ay laba goobood ay si gooniyaha u magacowday, sida aagga ama agagaarka jaamacadda Wollo iyo sidoo kale xarunta ama meeshii looga arriminayay ee maamulka u ahayd magaalada Dhese. Dhese waxaa moodaa in ay hadda ku bilaabatay duqeymaha. Duqeymahana waxay imanayaan iyada oo dowladdu ay sheegtay in deegaano ay ka mid tahay Waqxumra ay gacanta ku dhigtay oo horay dowladda gacanteeda uga baxay oo TPLF ay gacanta ku dhigeen. Marka waxay moodaa howlgalladii iyo guulihii dowladdu ay sheeganaysay in ay qeyb ka yihiin duulaanka hadda iyo duqeymaha dowladda ay bilowdo, ay doonayso inay dib qabsato deegaano markii hore TPLF ay gacanta uga dhigeen oo dowladda ay ka qabsadeen.
Waa tahay, waa tii aynu ogeyn ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay dagaal shacab, oo shacabka waa kii ku baaqay in ay dagaalka galaan, sidoo kale ku hanjabayay inay gulf qaadi doonaan. Bal intaynaan u gudagelin ciidamadan hadda cusub ee laleeyahay deegaanaday ka imanayaan, xagee buu ku dambeeyey dagaalkii shacab ee markii hore uu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay?
Waa mahadsan tahay. Dagaalka shacabka ee uu ra-iisul wasaaruhu ku baaqay waa jirtay, waxa uuna uu ahaa howlgal lagu doonayay in TPLF looga hortago, maadaama ay jireen in ay xawli ku socdeen oo deegaano ay gacanta ku dhigeen, weliba xilligii baaqa ra-iisul wasaaraha uu soo baxay. Sidoo kale Axmaaraduna iyaduna arrintaasi ay baaqa ka soo saartay waxay ahayd markii magaalooyinkan Dhese iyo Kombolcha ay gacanta ku dhigeen kooxdan TPLF. Baaqaasi waxaa moodaa deegaanka Axmaarada in uu yahay sida rasmiga ah marka la fiiriyo deegaanka keliyaha ee culayskuna uu saaraa dabcan, oo iyagu marka la fiiriyo dagaalka waqooyiga culayska ugu badan iyagu ayuu ku dhacay. Waxaa soo raaca Canfarta. Canfartana dee weli dagaalada halkaasi ka socdaan oo wax guul ahoo weyn oo iyaga dhankooda ay TPLF gaadhay ma jirin. Meelaha ugu badan ee TPLF ay qabsanaysay ee horumarada ay ka sameynaysay deegaanka Axmaarada ayuu ahaa. Iyagoo laftkooda marka way ku qasbanayeen baaqa dowladda in ay ajiibaan oo ay ka jawaabaan, islamarkaana ay qaataan siduu yahana ay u fuliyaan oo ay subeeyaan. Marka baaqaasi waxaa moodaa in deegaanka Axmaarada uu yahay deegaanka keliyaha ee sida rasmi uga jawaabay, maadaama culays badan iyaga uu ku dhacayo TPLF ay uga imaanayso. Maantadan waxaa tababar loo soo xiray ciidamo fara badan oo ka mid noqonaya kuwa gaarka ahaa ee deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo lagu wado in ay qeyb ka noqdaan dagaalka looga soo horjeedo, islamarkaana meesha looga saarayo kooxdan TPLF. Marka baaqii dowladda waxaa moodaa in deegaanka Axmaarada inta badan uu yahay meesha ugu badan ee uu ka kooban yahay. Waa dhici karta inay jiraan deegaanada kale in ciidamo ay tababaranayaan, laakiin marka la fiiriyo warbaahinta iyo waxyaabaha ay tabinaysa, deegaanka Axmaarada ayaa ah deegaanka ugu badan ee hadda baaqaasi ka jawaabaya, marna dhalinyarada hubeynaya, marna tababaro usoo xiraya ciidamo iyagu gaar aha, kuwaasi oo hubaysan oo la doonaya dagaalka inay qayb ka noqdaan.
Waa tahay, bal hadda haddii aynu u imaano, waxaa laleeyahay deegaanaha durba ciidamo laga aruurinaya oo mar kale yaa guluf la qaadaya. Bal deegaamada yihiin iyo haddii ay faahfaahin naga siiso.
Horey waxaan u ogeyn in markii TPLF ay dib usoo laabatay ama usoo rogaal celisay dabayaaqadii bishii Juun, oo Axmaaradu ay aadka waxaa weeye cabashada iyo cabaadka ay maaragtay usoo jeedisay, islamarkaana ay baaqyada kala duwan u jeedinayeen dowladda dhexe iyo weliba qowmiyadaha kale ee dalka, in ay jireen ciidamo ka imanayay Dowlad goboleedyada iyo ismaamulada kala duwan ee dalkaasi oo kuwooda gaarka, kuwaasi oo loo dirayay goobaha dagaalka. Wadanka Soomaalida ayaa qayb ka ahaa ciidamadaasi, waa kuwii dib u laabtay oo deegaanka Soomaalida ciidankiisii waa kuwii iyagu gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida. Mana intooda baan kama qeybgelin dagaalada, waxay joogeen dhis oo kale agaarkeeda ama nawaaxigeeda oo ahaa meelihii aysan dagaaladu soo gaarin. Kadib ciidamadaas markay kasoo baxeen bay TPLF soo ruqaansatay oo dee dhise iyo gacanta ku dhigeen. Marka mar kale waxay moodaa hadda inuu socdo abaabul iyo qorshe lagu doonayo in maamulada ama ismaamulada dalka Etoobiya hoos yimaada in ay ciidamo usoo diraan dagaalka waqooyiga Etoobiya, kuwaasi oo ka gacan ka geysanaya dagaalka, taageerayana ciidamadan militariga, kana garab dagaalamaya, islamarkaana lagu doonayo in TPLF dib loo riixo oo meesha maarata looga saaro. Deegaanka hadda maanta la shaaciyey in ay ciidamo usoo direen oo weliba si rasmi ah iyaga oo calamadii federaalka iyo kuwii deegaankaba wata lasoo sagootay, waxaa kamid deegaanka Shucuubta Koonfureed oo ciidamada tiradooda aan la sheegin inta ay dhan yihiin usoo diray waqooyiga Etoobiya si dagaalka ay qayb uga noqdaan. Waxaa dhici karta inay ku daba jiraan oo soo maalmaha socda la sugayaa ciidamo kale oo iyaguna ka imaan doona deegaanada kala duwan ama ismaamulada kala duwan ee dalkaasi Etoobiya. Tanna waxaa moodaa inay qayb ka tahay fariintii iyo baaqii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in la subeeyo oo laga hortago Tigrayga. Sidoo kale waxaa moodaa in ay ka turjumayso baaqyadii iyo cabsidii laga qabay Etoobiya oo burburtay, islamarkaana loogu baaqayay dhammaanba dadka reer Etoobiya in ay u istaagaan sidii ay u badbaadin lahaayeen dalka Etoobiya oo burbur looga badbaadin lahaa.
Waa tahay, waa tii mar hore haddaba waa adigii inoo tibinayo, inoo sheegayay mar hore ciidamada deegaanada laga kala keenay la geeyey furinta hore. Waa tii aan ogeyn oo dowladdu ay dib u soo celisay, dadka ka faalloodana arrimahaasi ay sheegayeen in xagga dhaqaalaha darteed loo soo celiyey. Mar kale in ciidamo haddana dib loogu celiyo deegaamo kala duwan laga keenay oo aan isku tababar ahayn intooda badan oo isku deegaan ahayn oo isan luuqad aqooninba, in haddana furintii hore dib loogu celiyo, marka horena dowladdu ay xagga kharashka ka calaacalaysa, maxay macnaa samaynaysaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaa dhici karta dowladdu markii hore inay sahashato hawshan oo ay u arkaysay ciidamadan in ay kharash iyo dhaqaalo ku baxaya mooye aysan jirin, maadaama aysan dagaaladii gelaynin oo ay ku sugnaayeen goobo ay ilaalinayeen oo ciidamada ayagu furimaha ku jiray ay ka sukeeyeen, in ay u aragtay in ciidamadaasi haddii aysan dagaal galaynin oo aysan furinta joogin aysan jirin wax muhiimadaho weyn oo ay leeyihiin. Taas waxay sababtay in ciidamadii dib maaragtay loo waxa weeye diro oo deegaanadooda ay ku laabtaan. Haddase waxay moodaa inay maraysa ay cay dhaaftay geeska qabo oo dowladdu ay aragtay oo ay dareentay khatarta ay TPLF iyo OLA weliba isbahaysanaya ay leeyihiin iyo weliba deegaanada ay qabsadeen. Taas marka dowladda ku qasabtay bal waxay dooniba ha noqotee ciidamadaasi in la geeyo. Waxayna u muuqataa in ciidamadaasi in la geyn doono furimaha dagaalka, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan ciidamada dagaalamaya. Waxaana dhici doonta ama sida maarata marka la fiiriyo in ciidamada laga keenayo dowlad goboleedyada ama ismaamulada madaxa looga dhigi karo, looga dhigi doono taliyaal iyagu yaqaana deegaanka lagu dagaalamayo, sababtoo ah marka la fiiriyo dhulka lagu dagaalamayo mar walba waxaa gacanta sare yeelan kara qofka isagoo deegaanka u dhashay, maadaama deegaankii u yaqaano. Laakiin qof meel kale laga keenay, deegaan deegaankiisa aan ahayn oo uusan aqoonin, haddii uu ku dagaalamo waxa weeye isaga ayuu khasaaro u badnaanaya. Marka maadaama markii horena dhulka aysan aqoonin, ciladaha ugu badan waxay ahayd qarash ku baxayay, dhulkii oosan aysan aqoonin, furmihii hore dagaalka oo aysan tagin, taa waxay qasabtay in dib loo celiyo. Haddase waxay moodaa in lagama maarmaan noqotay. Waxaana u badan tahay dowladdu in taliyaal deegaanka u dhashay halka lagu dagaalamayo waqooyiga Etoobiya in ciidamada madax looga dhigi doono, saa daraadeedna ay ku howlgeli doonaan oo dagaalka ay qayb uga noqon doonaan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay weli Ilka Case. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaynu kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.